Wareedhe niman yahow, ninkii Muuse Biixi wada wuxuu ahaa nin wada dhiiga, habaarqabaha iska ahaado, jabiye ahoo tala xuni, haddana wuxuu ahaa nin wada firig firiga oo wada ficila oo wada dhiiga oo wada humbaalayna buu ahaa. Habeen walba waxaan isulan jiray, macaawu dadkaa weerarayaa mise habeen dambe? Wadnahaan farta ku hayay anigoo u baqaya ugu badnaan dad hal meel halkeeroo dhexe joogaan laabilu xaaba ahaan u shitaa. Waayah, marna waxaan u warwarayay dadka shacabka ee Laascaanood degan, waayo meeshay degan yihiin iyagaa leh. Reer Laascaanood horta madaxweyne Muuse Biixi nin wada firigfirig, habeen walba ciidan buu raray, waa kaa raray, berri bay dowladdu gelaysaa, dowladdu salintii baa ciidan iyo caawa lagu daabulaya, dhaqdhaqaaqa baa jira. Marka xaggan dagaal yari ka socdo Buqdharkayn ama xagga ka shaysay Maygaagle, humbaalayn kalaa dhinacyada kale ka socotay. Nimankaa reer Laascaanood say dhufays ugu jireen iyo huwantii halkaa joogtay ee aynu dariska ahayn ayaa say dhufays ugu jireen bay naftu ka qaar baa bilbil dhufays ku jiri jiray, naftaa ka bixi jirtay. Waaya, dowladeennan imanka waxaan aaminsanaya haddii Muuse Biixi joogi lahaa Xamse ma yimaadeen Laascaanood, waayo waxa la aaminsanaa macaa wuu soo gelayaa mise habeen dambe. Waayahay, dowladeennii cusbeyd waxay ka bicilaaday xaflad, casho sharaf, cunno cunno iyo qosol. Dowladda waxaan leeyahay, waryaadhe, war dhiig isu yeela, dhiig isu yeelo, bal ficil isu yeelo, dhaqdhaqaaq muujiya, humbaaleyntuna waa dani. War dee gamcaha taagina. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Qodobka xiga, reer Laascaanood ow, Laascaanood 1000 sano idinkaa lahaa, 1000 sano dambana idinkaa lahaan doona. Ciidanka Puntland idinkaa keeni jiray, ka Somalilandna idinkaa keeni jiray, mid walba idinkun baana ka saara, xaq baa u leediin. War taa idinkaaloo muran kama jireen. Magaaladeydii baan qabsaday war maahe. Hal magaalo Isaaq iyo Daarood iska soo geli jiray waxay ahayd gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Ceerigaabo meel ay igaga warantaan ma garanaysaan? Xagaa ku aragteen dad tuuladoodii intay ciidanka.